Asxaabteeda, kulamadii ayaa soo dhamaadeen saa wada ognahay. Torino iyo waxaa dhiilay AC Milan, Manchester United iyo Wolves ayaa wada cayaareen. Kulamadaas ayaan rabaa iyo arrintii maanta, maadaama shirkii adi jaraa'id oo adiga oo ka hadlay Arne Slot, arrinta Maxamed Saalax oo social media dhexmarayso, iyo waxaan rabaa Jamie Carragher muxuu ka dhahay iyo arrintaas oo dhan ayaan rabaa in aan ku dulmaro. Haddaad nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, aad iyo aad aad mahadsantahay. Channelka noo share garay. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Aan ku bilaabno. Waxaad ogaataa kooxdii AC Milan ahayd ayaa waxaan arkay adiga mar baan daartay, waxaa arkay aan daarahay mar cayaarta, mar aan mashquulsanay, mar aan mashquul ka soo baxay, aan rabay cayaarta inaan fiirsado. Waxaan arko 2-0 aan arko. War see wa war Milan see way xaalkeeda. Adiga cayaartii xoogaa yaradaada Rabiot gool soo celiyay. Adiga waxay ahayd adiga 2-1 ayay ahayd. Cambial mar waa la isku soo laabtay. Adiga Pulisic ayaa bedel lagu soo geliyay adiga cayaarta. Waxaad arkaysaa comeback waxaa la sameeyey adigoo away ah oo gurigaada aana joogin, laba gool in lagaaga hormaro. Comeback yaa samey karo oo AC Milan ahayn? Waxaan ku leeyahay AC Milan comeback waxay samaysay inab aan caadi ahayn ayay samaysay. Waxaad ogaataa AC Milan Pulisic oo bedel kusoo galay ayaa cayaarta AC Milan dhanka kale u rogay. Waxaad ogaataa 10 daqiiq idoo mareys ayaa penalty laga dhaliyey. Adiga 17 daqiiqo waa loo labeeyey. Waxaad ogaataa 24 daqiiqa Rabiot ayaa gool soo celiyey. Half time ayaa lagu maray, waa laisku soo laabtay. Adiga Pulisic ayaa soo galay. Adiga Pulisic wuxuu soo galay 66 daqiiqa ayuu soo galay. 66 daqiiqa ayuu soo galay, 67 daqiiqana gool oo dhaliyay. 66 soo galay, 67na gool oo dhaliyay. Okay, wuxuu ka dhigay 2-2 ayuu ka dhigay. 77 daqiiqa mar ay ahaydna Pulisic ayaa raacsistay, sidii ayuu adiga laba gool ku dhaliyay. Waxaad arkaysaa AC Milan teeb tobalka ay taagan tahay, meesha kaalinta ugu sarreyso. Waxaad ogaataa AC Milan 31 dhibcood ayay leedahay 14 kulan markii la ciyaaray, 11 gool ayay leedahay. Napoli 14 kulan markii la ciyaaray, 10 gool, 10 gool ayay leedahay, 31 dhibcood iyo 31 dhibcood ayay isla leeyihiin. Inter Milan ayaa ku xigta, 14 markii la ciyaar 30 dhibcood ayay leedahay, laakiin iyagu Inter waa goolasheed ayaa waali ah. Inter goolasheed ayaa waali ah. Inter waxay leedahay 19 gool ay leedahay. Napoli, Roma ayaa ku xigto, 14 kulan markii la ciyaar 27 ayay leedahay. Bologna 25. Saawad ognahay Juve maba lahayo, waxay jirtaa kaalinta, waxay jirtaa ilaa iyo toddobaad ayay jirtaa. Waxaan ku leeyahay AC Milan, waxaa leeyahay hambalyaa leeyahay AC Milan comeback waxay samaysay in baan caadin. Comeback dan aad ku samayso Torino oo gurigeeda joogto, kab weyn waay kabtaas. Kab waxaa waaye inab aan caadi ahayn waay kabtaas, kab micnaha oo la yareysan kara maa. Taas aan ka tagno, waxaan tegi doonaa kulanka Manchester. Manchester aan wada ognahay xaalkeeda oo ahay alow sahal. Kulamadii ugu dambeeyna Manchester xaalkeeda oo xumaay. Waxaad ogaataa caawa maadaama away ay ahayd, away maadaama ay ahayd, waxaad ogaataa fiiri kulankii hore oo away ahayd waa ay soo badasay. Gurigeedii waxaa uu badasay Everton ayaa u badasay. Crystal Palace gurigeeda tagtay, way kusoo badasay. West Ham ayaa gurigeeda u imaaday, 1-1 ayaa la galay. Caawa Wolves gurigeeda ay tagtay. Horta waxaad ogaataa Manchester gool ayay bilowday. Adiga Bruno Fernandes ayaa 25 daqiiqo u dhaliyey. 45 daqiiqo lagu daray 2 daqiiqana waa laga barbarayay, cambi ayaa lagu maray, waa la isku soo laabtay. Waxaad ogaataa 50 daqiiqo iyo 51 daqiiqa Mount ayaa adiga ayaa gool u dhaliyey. Mount ayaa gool kiyaa dhaliyay, Mbeumo ayaa gool u dhaliyay. Ande Mbeumo ayaa gool u dhaliyey, Mount ayaa raacsiistay. Mbeumo marka uu dhaliyay 51, Mount ayaa raacsiiyey 66 daqiiqo. 82 daqiiqina Bruno Fernandes ayaa penalty ku helay. Sidii ayay ku dhamaatay 4-1. Waxaad ogaataa kooxdan horta Serie B oo sii socotaa. Kooxdan minus waxay ku jirtaa 25 gool miya ay ku jirtaa. Ceed bini aadan oo ka bixi karto ma laba dhibcood ay leedahay. 14 kun markii la ciyaaray laba dhibcood bis ay leedahay. Waxaan arkaa taageerayaashada hataa, waxaan arkay cayaarta markay ay dhamaata hataa inay garoonka ay ka bixi waayeen, madaxa ay haysiin, garoonka iska dhex fadhiisteen. Ya garoonka ay iska dhex fadhiisteen. Waxaa ogaataa taas aan ka tagno. Bruno Fernandes wuxuu noqdaa lu leeyahay ninka keliya shan gool oo caabin, ninka uu banaa away markii la baxo ninka ugu caabinta badan ayuu noqday ninkan laacab waay. Laakiin Manchester ayaa waxay tahay playerada joog maalin way kacaan, maalin way damaan. Heer Manchester waxaad leeyahay hambali ayadaan leeyahay. Kole Manchester 4 iyo adiga 2 ayay ku 4-1 ayay ku badasay. Aan kasii socdo, waxaan tegi doonaa arrintii Maxamed Salah. Waxaad ogaataa maanta saa wada ognahay Arne Slot iyo waxaa shirka jaraa'id oo weheliyahay ninkii ahay Bortieri Alisson ayaa shirka jaraa'id ayaa wada fadhiisteen. Waxaad ogaataa Arne Slot su-aalo badan ayaa la weydiiyey. Su-aalaadkaas ayaa rabaa inaan dul istaago. Arne Slot inuu saas u hadlo yaa micnaha kabtaas u geliyey?
Maxamed Saalax nin Liverpool ee ka tashata ma yahay saacaan? Arne Slot, Liverpool haddii maamulkeed ay u danaanayaan, Slot ma yahay Liverpool nin samata bixi karo? Intaas ayaan rabaa horta in aan ku dul istaago. Okay, mid koowaad aan ku weydiiyahay waxay tahay, horta wuxuu yiri Maxamed Saalax, wuxuu yiri in shirka saxaafadda uu yimaa, horta wuxuu yiri xorriyadda asay ayaa le, wuu hadli karaa, uu yiri, laakiin in saxaafadda aad timaadid, tababarahaada aad dhaliisho oo aad dhaliisho kooxdaada iyo madaxdeeda aad dhaliisho, wuxuu yiri natiijada ay leedahay in maa kulanka Inter in kooxda lagaa saaro ayay sababtaa. Ya kooxda Inter, wuxuu yiri Maxamed Saalax mala hadashaa la yiri. Maxamed Saalax adiga mala hadasha? Haa yiri, waa la hadlo yiri. Kooxdeyda kama mid tihid ayaan iro yiri, kulanka Internet safka iguma jirtid oo cad. Ya kabtaas kab weyna loo geliyo adiga. Wuxuu taagan yahay Maxamed Saalax, wuxuu yiri in micnaha in uu hadlo horta xorriyad asiga ayaa leh yiri, laakiin in micnaha dad aa iska dhaliisho, dhibaatada iyo natiijada laga dhaxlayo waa tan yiri, waa tan. Okay, ninkii ahaa ayaa la weydiiyey Alisson ayaa waxaa la yiri, bal ka warnaa la yiri, tababaraha warka uu sheegaya ma quracsan tahay? Yes uu yiri, tababaraha warka uu sheegaya waan quracsanahay, qaabkiisna waa la dhacsanahay uu yiri, laakiin mid meesha kama saara yiri. Maxamed Saalax wuxuu yiri waa player aniga noo muhiimsan, waa player legendkiina ah. Maxamed Saalax wuxuu noo yahan waa wada naqaanaa yiri. Maxamed Saalax waxaan jeclaan lahaa uu leeyahay in dib Liverpool oo ugu cayaar ayaan jeclaan lahay. Ninkaa micnaha wuxuu diiday asirkiis bijin oo galo diiday. Tababarahan wuu ammaanay, ninkaan saaxiibkiisa ahan adiga calaamada uga turay. Okay, waxaa la yiri bal ka warnaa la yiri Maxamed Saalax haddii raalgelin oo bixiya la yiri karo beni, waxaa laga yaaba yiri in micnaha isku soo dhawaash ay dhacdo yiri. Bal ka warnaa la yiri Maxamed Saalax Liverpool dib dam in uu cayaaro ma laga yaabaa? Taas ma sheegi karo yiri, taas aniga ma sheegi karo yiri. Shaki weynuu geliyay. Tan hadda Twitterka oo dhan lala dhex maraayo waxay tahay kelimadaas ayaa hor Twitterka lala dhex maraa oo yiri ninka aniga ma aqaan. Kole kulanka Inter ninka maadaama oo marka saxaafadda u yimid yiri Saalax oo yiri familkii ayaan keensaa, kulanka Brighton ayaan rabaa inaan Liverpool mee aan ku bacsanaamey. Wuxuu yiri kaas markaan kulanka Inter aan ka imaado ayaan ka hadli doonaa uu leeyahay, inuu Saalax Anfield imaan doono, familkiis oo keeni doono, oonu macsalaami doono iyo in uunan macsalaamihin. Taasaa la isku haystaa, in Anfield familkiis oo keeno macsalaamey aa la isku haystaa. Ya taasaa la isku haystaa uu taagan. Ninkii Jamie Carragher ahay ayaa horta hor Maxamed Saalax markuu u hadlayo wuxuu yiri hadalka aniga aan dhahayo qof ayay dhibi doontaa oona iisoo jawaabi doono, haba ugu horeeya Jamie Carragher uu yiri. Hadda Jimmy maanta waa soo fadhiistay, su-aalaad badanaa la weydiiyey asiga mid kaloo Chelsea taageero. Waxaa la yiri bal ka waranaa la yiri Maxamed Saalax arrintan uu yiri. Wuxuu yiri Maxamed Saalax, wuxuu yiri waa Liverpool, wuxuu yiri ninkaas bahdilka Liverpool oo bahdili iyo tababarihiisa aad iyo aad ayuu ugu qaldanaa. Wuxuu yiri Maxamed Saalax waxaad fiirisaan uu yiri Maxamed Saalax Liverpool ka hor muxuu ahay oo cad. Liverpool Maxamed Saalax Liverpool ka horteeda Maxamed Saalax wuxuu ahay nin guuldareysta oo ahay yiri. Chelsea nin ku guuldareysta ayuu ahay yiri. Wuxuu hadda oo yahay Liverpool ayaa ka dhigto taagan oo cad. Wuxuu hadda oo yahay Liverpool aa ka dhigto taagan yahay. Ninkan hadda wuxuu oo yahay Liverpool aa ka dhigto yiri. Ninkan wuxuu yiri eberkiis waa yiri. Ninkan wuxuu yiri danaysto waa yiri. Ninkan wuxuu yiri markuu dan leeyahay keliya ayuu hadlaa. Inta ka hor wuxuu yiri hal mar ayuu hadloo yiri, waa markii wuxuu yiri oo heshiis uu raadihay. Markaasna wuxuu sameeyey, wuxuu leeyahay baleeye aan taageerada ayuu kooxda ku kiciyey. Ninkan heshiis hala siiyo, saan hala yeelo, lacagtoo rabo ninkan hala siiyo lacag oo taageeradii buuqii ku abuuro yiri Liverpool. Ninkan wuxuu yiri Liverpool danteeda kama hadlo, dantiis keliya ayuu ka hadlaa yiri. Liverpool wuxuu yiri waxyaalaha hadda ay samaysay way ku saxsan tahay taagan. Ninkan wuxuu yiri Liverpool ka horteeda damiino ahay oo cad. Kole isku aadka Liverpool oo Inter Milan aadayo u safraayo waa laga reebay. Kow, ana muhiimadda aan rabo taas ma ah. Horta Maxamed Saalax ma la reebi karaa kooxda? Micnaha haw cayaara ma la dhihi karaa? Yes, waaba la dhihi karaa, mama diidan. Waxaad ogaataa Gakpo dhaawac waa yiri. Ninkii ahaa tobara wuxuu sheegay oo Chiesa wuxuu sheegay asin inuu hergeb ahayo, usan kulankaas usan raacin. Inter Milan waa loo socdaa. Xaalka Sloodow, adi Saalax intaad micnaa kabtiis gashihaysid Adaan kugu cabsi qaba, xaalkaadaas xuma. Hadda Inter haddii ay buska soo kiciso oo kulanka Premier League oo yimaan Brighton bus ay kaa kiciso, maamulka Liverpool adiga hadda kuu danaanaya Saalax raaligina ha bixi taagin, adiga garab inay kusii hayma kula tahay, albaabka ka baxay Saalax ka hortiisa ayaad baxaysaa. Taasaan ku leeyahay. Kole Liverpool Saalax way ay ka saartay. Kole adiga warka ugu dambeeyna waxay ahayd Jamie Carragher wuxuu yidhi ninkan selfish waa yiri. Wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi waxaa lasoo dheelo yidhi Jamie Carragher, wuxuu yidhi Gerrard iyo asxaab badanaa lasoo dheelo yidhi. Waxaa arkaya uu leeyahay player cusub markuu yimaado oo kale in garab la siiyo, laakiin wuxuu leeyahay kulan wuxuu soo qaatay, saa wada ognahay, 5 iyo Liverpool iyo 1 miya iyo Liverpool ay ku badisay. Wuxuu yidhi ninkii Wirtz ahaa lacag badan laga soo bixiyo, buuq u furan yahay, caawin gool oo sii karo ayuu ka xasida leeyahay. Ninkan waa xaasid Liverpool dhex joogo taagan. Ninkan wuxuu taagan yahay Liverpool, ninkan wuxuu galo maluu taagan yahay Jamie Carragher. Kole hadda Maxamed Salah gurigiisa ayaa loogu tagay. Inter Milan Champions League ayay Liverpool ciyaari doontaa, waan arki doonaa. Maxamed Saalax waa laga tegey, haddii yaa lagu eer sheego doonaa. Maxamed Saalax dhiiqadan banaanku ka taagan yahay. Isloodow islood basadhalow isbadbaadiyay taagan tahay. Haddii Inter oo guuldare kaa soo gaarto, Brighton oo idna guuldare ay ka gaarto, maxaa kuugu dhici karo? Su-aalaha laisweydiihaya ka mid tahay. Koley Maxamed Saalax shaki ayaad gelisay, waa aad tiri Maxamed Saalax Liverpool dib damba muu cayaari doonaa? Markii la weydiiyey wuxuu yidhi ma sheegi karu yiri in Liverpool Saalax dib dambe uu cayaaray in kale ma aqaanu yiri. Okay, adiga Maxamed Saalax shaki ayaad gelisay, adiga yaa shaki kaa bixin doona? Adiga yaa shaki kaa bixin doona? Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa koley Palmer waxaa laleeyahay kulin Champions League ma cayaari doono. Tababare wuxuu sheegay in kulankii James oo kale in oo dhaqmi doonaan kulankan, kulan hadduu cayaaro kulan la fadhiisan doono, kulan hadduu cayaaro kulan la fadhiisan doono, la ilaali doono. Kaas aan ka tagno. Waxaa la leeyahay Xabi Alonso seeftu way dul saaran tahay. Xabi Alonso seefta way ay dul saaran tahay la leeyahay. Anytime ayuu Xabi Alonso albaabka bixi karaa la leeyahay. Waxaad ogaataa waxaa la leeyahay ninkii Militao ahay waxaa la leeyahay 4 bilood ayuu maqnaan doonaa. Dhaawacyada Madridna way kusii socdaan. Madrid dhaawacyada aad iyo aad ayay ugu sii socdaan. Waxaad ogaataa Madrid waxaa la leeyahay dhaawacyadeeda aad iyo aad ayay ugu sii socdaan. Markaan ku dhahay waxay tahay, bal fiiri Madrid inta player oo ka dhaawacan. Waxaa lu leeyahay playerada u muhiimsan Madrid way wada maqan difaacyadoo idal. Bal fiiri meesha waxaa maqan Xuseen uu maqan yahay, Militao, Carvajal, Arnold, waxaa maqan kii kale oo Jarmalka ay kasoo gateen, magaciisa ay gooye, Mendy, ilaayo dhanaa ka maqan. Waxaa la leeyahay xaalka uu ku xun yahay. Koley iidii waxaa wada cayaari doono Man City ayaa wada cayaari doono habeen dambe, waan arki doonaa. Asxaabteeda qaaliga, xogta isboortiga dhamaystiran intaas ay ahayd. Waxaan leeyahay inta horena la joogtay aad iyo aad aad mahadsan.